Alxamdu lilah walthanaa'u lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, baaraka allahu fiikum, tibtum watayibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati mansila. Waxa aynu maanta halkan ugu ballansanayn inaynu isla wadaagno dareen ku aadan tarbiyadda wanaagsan. Waxaynu wada ogsoonnahay qof kastoo ina ka mid ah waxaa welwel iyo culays ku haya tafiirtiisa, ubadka Ilaahay kaa beeray siday u noqon lahaayeen ubad wanaagsan. Waa hawsha ugu weynoo qofka dhex guuxaysa, ka dhex guuxaysa. Waa hawsha ugu weyn oo qof walbaa uu rabo inuu sida ugu wanaagsan uga soo dhalaalo. Tarbiyadda wanaagsan waxay u baahan tahay hawshaasi inta aadan gelin inuu qofku u diyaar yahay. Shaqo kastoo la qabanayo haddaadan si xirfadaysan u qaban, waxay noqonaysaa shaqo qabyo ah. Shaqo kasta oo uu qofku qabanayo waxay u baahan tahay in loo qabto si habsami leh. Qofka muslimka ana waxaa laga rabaa inuu itqaan la yimaado. Itqaankuna waxa weeye inaad suubisid hawsha aad qabanaysid oo aad meel fiican dhigtid. In badan waxaa laga cabanayaa oo meelahan aynu ku noolnahay iyo galbeedka dadku ay ka cabanayaan, waalidiintu gaar ahaan, ubadka iyo tarbiyad xumidooda. Laakiin waxaa jira waxyaabo aan la isweydiin. Maxaa sababay inay ilmuhu tarbiyad xumaadaan? Anigu ma ahay qofkii saxda ahaa oo rabbayn lahaa? Meeshu ma tahay meeshii saxda ahayd ay ku tarbiyoobi lahaayeen? Maxaa iga maqan? Sidee wax loo tarbiyeeyaa? Su'aalahaas waxaa laga yaabaa inaan qofna isweydiin, laakiin uun mar walba eedda lagala duldhaco ubadka. Waxaa dhici karta in marar badan ay gar leeyihiin. Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu ayaa waxaa u yimi oday inan uu dhalay ka dacwoonaya, oo wuxuu leeyahay ilmahaygaa hebelhi ima maqlo, caasi buu igu yahay. Dabeetana Cumar baa u yeedhay amiir almu'miniin inankii. Wuxuu yidhi, inanow, aabbahaa wuu kaa soo ashtakooday, waxaana lagugu eedaynayaa inaad ku dhego adkaatay oo aad maqli weyday. Wuxuu ku yidhi amiir almu'miniin, waan ogahay in aabbahay xaq igu leeyahay, xaq waalidnimo igu leeyahay, waan ogahay xaqiisii inaanan ka soo bixin, laakiin waxaan rabay inaan ogaado aabbahay inuu xaq igu leeyahay waa garanayaaye, horta anigu aabbe xaq ma ku leeyahay? Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu ayaa wuxuu ku yidhi, waad ku leedahayoo weliba kaagaa horreeya. Inuu aabbe kaaga marka hore ka soo baxaa waxay ka horraysaa in uu kaa fisho inaad kiisa ka soo baxdo. Maxaa yeelay qof aan la diyaarin oon waxa saaranba ogayn oon loo sheegin inuu waajibkiisa gutaa way adkaanaysaa. Maxaa xaqayga ka mida buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah bal marka horeba, bilowga horeba, inuu hooyo wanaagsan kuu dooro, inuu magac wanaagsan kuu bixiyo. Arrimahaasoo dhammi qofka tashkiiladiisa iyo tarbiyaddiisa ay ka qayb qaataan. Hooyo wanaagsan inuu kuu dooro, Oo macnaha shaqadii guriga iyo tarbiyaddii iyo ubadka iyo barbaarintiisii wakhtigeeda oo dhan gelinaysa una diyaarsan. Hooyo TikTok taagan maaha, hooyo telefoon ku mashquulsan maaha, hooyo aroos kasta ka boodaysa oo taagan maaha, hooyo aan gurigeeda iyo waxa ka socdaba warka hayn maaha. Hooyo diyaarsan oo inay ubad tarbiyayso u diyaarsan inuu kuu dooro. Labo, inuu magac wanaagsan kuu bixiyo. Maxaa yeelay magaca qofka loo bixiyaa wuu u ekaadaa, qofku magacaasuu u ekaadaa. Marka haddii magac xun loo bixiyo oo janno kabood aad u bixiso oo magac qallafsan oo aan munaasib ahayn aad marka horeba u doorto, magacii dhaqankiisii buu yeelanayaa. Saddex, an yuxsina tarbiyatak, inuu kula fadhiisto, wax ku baro oo wakhti ku geliyo. Haddaba wuxuu yidhi, anigu intaa midna aabbahay kama hayo. Markaasaa Cumar inta ku jeestay odagii wuxuu ku yidhi, intaad adigu marka hore caasiday baad cisyaankiisa ka soo dacwoonaysaa, adaa marka hore ku gaboodfalay, adaa ka gaabiyey hawshii kaa saarnayd, inaad maanta ka soo ashtakooto marka xaquma lihid. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa marka tarbiyadda iyo barbaarintu inaanay ahayn halka diiradda aynu saarayno keliya, arrimo kale oo ka qoto dheer baa jira, meelo in la dul istaago u baahan baa jira. Aan gudo galo mawduuca arartaas kadib. Waxaa la yidhaahdaa altarbiya, barbaarin ama tarbiyayn, waxaa weeye marka la qeexayo camaliyatun yatimu biha alintiqaalu bilfardi min alwaaqici aladi huwa calayh ila almathali alaclى aladi yanbagii an yakuna calayh. Altarbiyatu hiya camaliyatun yatimu biha alintiqaalu bilfardi min alwaaqici aladi huwa calayh ila almathali alaclى aladi yanbagii an yakuna calayh. Ama waxaa si kale loo yidhaahdaa waxa weeye tanmiyatu jamiici qudraati alfardi almukhtalifa biطariiqatin madruusa wa bimanhajiyatin muxadada. Haddii aynu af soomaaliyeyno, waxa weeye tarbiya waxaa la yidhaahdaa waa hawl looga gol leeyahay in qofka, ilmo keliya lama tarbiyeeyo, qof weynna waa la tarbiyeeyaa. Nebigu sala allah alay slam jiilkii uu tarbiyeeyey waxay ahaayeen dad waaweyn oo sidii ay u noolaayeen si ka duwan loo diyaariyey inay u noolaadaan. Waxay shalay aaminsanaayeen wax ka duwanna qalbigooda lagu sharxay. Tarbiyaddu marka waa qofka oo laga raro meesha uu ku sugan yahay, xaaladda uu ku sugan yahay, loona raro xaaladdii ay ahayd inuu ku sugnaado, sidii wanaagsanayd ee la rabay inuu noqdo loo raro. Macnaha waa qofka oo halka uu taagan yahay looga dhaqaajiyo dhinaca wanaagsan oo isbeddel noloshiisa dhinacyadeeda oo dhan taabanaya la macnaha loo diyaariyo. Qeexitaanka kalena wuxuu odhanayaa waa qofka dhinacyadiisa nololeedoo kala duwan oo dhan oo la kobciyo iyadoo la adeegsanayo qaab la qorsheeyey iyo manhaj la dejiyey. Haddii aadan marka horeba inta meel fadhiisatay aadan xadidin horta qofkani muxuu u baahan yahay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 buu u baahan yahay, oodan xadidin baahidaas maxaa dabooli kara, 1 iyo 2 iyo 3 baa dabooli kara, oodan xadidin maxaad kaashanaysaa manhaj ahaan, yaa manhajkaas Gudbinaya manhajka casharadiisa wixii kaa maqan xaggee ka dhammaystirataa? Haddaanad marka horeba aysan kuu caddayn halkaad u socotaa, waddo mugdiyaa ku dhammaanaysa. Markaan marka tarbiya tilmaamayno, waa hawshaas baaxaddaas leh ayaa waxaa la yidhaahdaa horta marka hore tarbiya saalixa. Altarbiya asaalixa waa cinwaankeenna, ama tarbiyadda wanaagsan. Wanaagsan waxaan ula jeednaa inay tahay mid waafaqsan manhajka saxda ah ee wax loo tarbiyeeyo, haysatana barbaariye saxa, almuwaafiqa lilmanhaj asaliim wa taxta ishraafi murabbin naajix. Waa mid waafaqsan manhajkii saxda ahaa ee tarbiyadda, qofka wax tarbiyeynayaana uu yahay qofkii saxda ahaa ee ku habboonaa inuu wax tarbiyeeyo. Okay, intaa markaan isla fahanno, waxaynu imanaynaa tarbiyaddu waxay leedahay tiirar. Shan tiir bay leedahay tarbiyaddu. Shantaa tiir mid kasta oo ka mida waxa uu ka qayb qaadanayaa in tarbiyaddaasi ay noqoto tarbiyad wanaagsan. Tiirka koowaad waxaa la yidhaahdaa iijaad almurabbi, in la helo qofkii saxda ahaa ee ay ahayd inuu wax tarbiyeeyo. Aabbe haddaad tahay, hooyo haddaad tahay, macallin haddaad tahay, ma tahay qofkii ku habboonaa hawshan barbaarinta? Haddaad tahay mid dabeecad qallafsan, midaan waxba gelin, garigelin, garna ka bixin, mid tiisa uun raba inuu socodsiiyo oo aan usus cilmiya kaashanayn, adigoo wax walba ah oo aan isku toosnayn, in Ilaahay sabab kaaga dhigo in Abuu Hurayrayaal aad soo saartaa suurtagal maaha. Ilaahay waxba kuma aha, yukhriju alxaya min almeyit. Laakiin sida la og yahay, waxaad kullu inaa'in bima fiihi yandax, waxaad haysatid uunbaad wax ka dhalinaysaa. Marka tiirarka tarbiyada, tiirka koowaadi waxa weeye almurabbi, iijaad almurabbi, in la helo barbaariyihii saxda ahaa. In la helo barbaariyaha saxda ah tilmaamuu leeyahay, tilmaamihiisa waynu u tegi doonnaa, ama maantaynu guud maraynaa ama dersi soo socdaynu ku qaadan doonnaa. Labo, tiirka labaad waxa weeye almurabbaa, qofkii la tarbiyeynayey in la helo, iijaadi almurabbaa. Haddaad barbaariyo wanaagsan tahay laakiin aan cidi kaa hoos qaadayn, aanad hayn ciddii aad tarbiyayn lahayd, tarbiyaddaadu meel gaari mayso. Waa inay hesho, yacni dadkii waa inay hesho. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam waxyi baa Ilaahay ku soo dejiyey, Rabbi baa doortay. Manhajkii quruxda badnaa iyo isagoo la diyaariyey nebiga sala allahu alay wasalam oo wa innaka la calaa khuluqin cadiim la yidhi, haddaan jiilkii uu tarbiyeeyey aynan hoos imaadeen oo raadkiisii fiicnaa aanu ifka u soo baxeen, quruxdaa maanta ummadda islaamku ay leedahayna ma yeelateen, raadkaa quruxda badan ee uu ka tegayna ma hareen. Marka in la helo almurabbaa, ciddii la tarbiyeynayey, waa cunsur asaasiya oo canaasirta tarbiyada ka mid ah. Waxaynu u tilmaamaynaa waa in la fahmo nafsiyat almurabbaa. Qofkan la tarbiyeynayo ruuxaddiisa waa inaad fahansan tahay. Ma yahay qofkii ku habboonaa in la tarbiyeeyo, mase bacaad baad jafaysaa, meelaan sax ahayn baad wakhti ku dhuminaysaa?
Nebiyullaahi Nuux isagoo nebi ah oo Ilaahay nebi u doortay oo Rabbi diyaariyey, aan murabbi ka fiicnayn, ayuu wuxuu ku guul daraystay inankiisii uu dhalay siduu rabay inuu u tarbiyeeyo, inuu yeelo. Khalal ka yimi tarbiyad xumadiisa ma ahaynoo xaashaah, nebi buu ahaaba sala Allahu alay wasalam calayhi salaam, laakiin qofkaa wuxuu ahaa qofaan ahayn sax. Lidalik baa Rabbulciza jala jalaaluhu ku lahaa: inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix. Meel ku habboon in la tarbiyeeyo ma ahayn, qof saxa ma ahayn. Mararka qaarkood marka waa inaad gaari kartaa qanaaco ah, laakiin waa goorma? Waa markaad dadaal dheeraada bixiso, waa markaad wixii lagaa rabay oo dhan samayso oo natiijo ay soo bixi weydo, waa inaad ku qanci kartaa bilaayoo Ilaahay baa saas ugu talagalay qofkan, ilaa naarta ciyaar nooma samaysane. Oo markaa aad garan kartaa qofkaas iyo sidaa ula tacaamuli lahayd. Manhaj inahu laysa min ahlik waa inaad markaa kitaabkiisa rogi kartaa. Waxaynu wada garanaynaa inankii alrajul asaalix Khadir uu dilay isagoo nool, oo uu yidhi: waxaan ka baqay laba waalid oo wanaagsan baa dhalay, isaguna mid meel xun u socduu ahaaye, inuu karkaarka weydaariyo waalidkaas uu gaalnimo u horseedo. Ilaahay baa wuxuu amray marka inaan kan dhaafiyo si Ilaahay mid ka wanaagsan oo baariya uu ugu beddelo. Idan almurabba iyo fahamka nafsiyaadka murabbiyiinta, dadka la tarbiyeynayo, almutarabbiin, waa muhiim. Waxaynu nidhi tarbiyadu waxay leedahay shan tiir. Tiirka koowaadi wuxuu ahaa iijaad almurabbi, in la helo qofkii wax tarbiyeynayey ee saxda ahaa. Qofkaasi tilmaamuu leeyahay baynu nidhi, tilmaamihiisa meesheedaan ugu tegi doonnaa. Waxaynu sheegnay almurabba waa tiirka labaad, waa qofkii ay tarbiyadu ku dareeraysay, kii la tarbiyeynayey wey. Tiirka saddexaad ee tiirarka tarbiyadu waxa weeye almanhaj, inuu jiro manhajkii wax lagu tarbiyeynayey. Marka maanta madraso la dhigayo ama iskuul la furo, intaan ardayga miiska iyo kursiga la soo fadhiisin, intaan liiska diiwaangelinta ardayda la bilaabinba, waxaa la diyaariyaa macallimiintii, waxaa lagu tababaraa maaddaday dhigayaan, kadibna manhajkii oo diyaarsan, macallimiintii oo diyaarsan ayaa albaabada loo furaa ardayda, iskuulkiina la furaa. Meel kastana waa sidaas. Gurigu waa madraso yar, waa iskuul yar. Gurigaagu manhaj ma leeyahay? Casharadee ka socda? Maxaa lagu dhigtaa? Maxaa bixisaa? Adigu isweydii. Haddii manhajkiiba maqan yahay, marka guri jaantaa rogana oo wax ka socda iyo wax ku socda iyo meeluu u socdaba aan la garanayn, in qof toosani ka soo baxaa waa adagta. Tiirka afraad ee tiirarka tarbiyadu waxa weeye albii'a, bay'adda wax lagu tarbiyeynayo. Bay'adda wax lagu tarbiyeynayo waxaa ka mida guriga, waxaa ka mida iskuulka, waxaa ka mida waddanka, magaalada, waddanka guud ahaan. Bii'adaas waa inay ahaataa bii'ad u suubata in wax lagu tarbiyeeyo. In badanoo dadkeenna waaweyn ka mid ah waxaa laga yaabaa kaalinta gurigu inay ina ku yaraydba. Soomaaliya markii lagu noolaa, guriga inta la soo fadhiisto in dersi asbuuciyahoo joogto ahoo guriga aad ka qaadataa uu jiraa waa yarayd.
Wax sheegga waalidku ay ubadka u sheegayaan iyo sheeko wadaagga iyo cawayska iyo in sida wanaagsan guriga looga dhaqmo oo tarbiyad wanaagsani ay ka socotaa way iska yarayd. Laakiin meesha wax tarbiyaynaysay waxay ahayd iskuulkii iyo bii'adii guud, oo inankii oo cidladaa ordaya ama meelahan taagan ama wax khaldan samaynaya marka la arko, odaga u horreeya ayaa inta soo canaanto xaafadda u soo dirayey, khaladka saxayey. Bii'adoo dhan buu qofku u dabranaa. Marka bii'ada gurigii iyo iskuulkii iyo suuqii iyo guriga waxa kuu yaalo oo telefishanno iyo adduunkan dooxmay ah, waxaasoo dhammi marka ay waxa adigu aad aaminsan tahay waxaan ahayn falkinayaan, waad garan kartaa culayska aad wajahayso. Dadkeenna meelahan ku nool bii'a u bisilay ma jirto. Masjidkii la rabay inay ka dhigtaan goob meelahaas wixii kaga maqnaa ay ku buuxiyaan, waa kaa cidlada adda innagaa fadhina. Gurigiina inooma diyaarsana, goobihii aynu diyaarsannay ee booskii dowladda yar shaqadeeda iyo safaaradda iyo wax walba waxa inoo ah masjidka. Marka meelahan la joogo, iyagiina kaalintoodii sidii la rabay mau gutaan, iyada ruuxaddeeda calaamad su'aal iyo su'aalo badan ay dul hoganayaan. Idan bii'adoo la diyaariyaa qayb weyn bay waxay ka qaadataa in tarbiyaddu ay noqoto tarbiyad meeshii la rabay marta oo midho dhasha. Waxaad wada garanaysaan xadiidkii saxiixeynka ku qornaa ee uu nebigu lahaa sala allahu alay wasalam: kaana fii man kaana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Ummadihii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa nin wuxuu dilay 99 qof. 99 qof buu kurka ka jaray. Markaasuu iswaansaday. Markuu 99 dilay buu iswaansaday. Hawshii baa u cuntami weyday, arrintani inaysan sidaa ku sii socon karayn buu arkay, dadkan lama dhammayn karo buu is yidhiye, towbadda qabso. Deetana wuxuu yidhi: waxaad ii tustaan biaclami ahli alardi, dadka maanta inala nool qof ka ugu cilmiga badan, qof caalima itusa buu yidhi, aan arrintayda u bandhigee, sidan kuma sii jiri karo. Fadulla calaa raahib, waxaa loo tilmaamay oo lagu hagay raahib, wadaad meel iska xaarxaartayoo meel yaruu ku cibaadaysto iska dhex fadhiya oo ilaah un iska caabudaya, laakiin aan aqoon lahayn. Waa sidaa loo badan yahay, muslimiin baa la wada yahay. Haddaad maanta qofka weydiiso arkaanta salaadda iyo shuruudeeda iyo hay-aadkeeda iyo wixii la halmaala, salaaddaa uu 50-ka sano tukanayay waxaa laga yaabaa inuu gacmaha ka taago oo yidhaahdo garan mayo. Laakiin marka loo kaco adduunka iyo nolosha iyo siyaasadda iyo cidi kama aftahansana. Marka la yidhaahdo salaaddii aad garan weyday baa laguu sharxayaana, qofka u horreeyo kabaha la cararuu noqonaya, goobtaba ma joogo. Marka inaad Ilaahay calaa cilmin ku caabudaana waa lagama maarmaan. Haddii kale waxaaba dhici kartaba inaad adigu ismalagto oo naftaba isku qoonsato, sida ninkan ku dhacday. Wadaad raahib oo meel iskaga jira oo cibaadaysanaya, laakiin aan aqoon buuran lahayn oo diintan iyo masaalixdeedii iyo maqaasida shariica iyo midna fahansanayn ayaa loo tilmaamay. Ninkiibuu u tegay oo wuxuu ku yidhi: innahu qatala 99 nafsan fahal lahu min towba. Ninkan ku hortaagani 99 qof buu soo dilaye, toobad ma leeyahay? Inta madaxa qabsaday buu wuxuu yidhi: iga tag, Toobadii kaa dheer hay soo marin, adna horay u sii raac buu yidhi. Marka fakamala bihi almi'a, 100 buu kaga dhigay. Naftiisii buu qoonsaday. Wuu soo tegey, weli isma dhiibin. Wuxuu yidhi: itusa biaclami ahli alardi, kanaan hadda ka soo tallaabsaday nin wax og maahayne mid wax og ii tilmaama buu yidhi. Kadibna fadulla calaa caalim, nin wax garanayahoo caalima loo tilmaamay. Caalimkii markuu u tegey buu wuxuu ku yidhi: innahu qatala 100 nafs. Markan waa 100 sheekadu, 100 qof buu soo dilaya, toobad ma leeyahay buu yidhi. Markaasaa caalimkii Ilaahay cilmiga u furay wuxuu yidhi: waman yaxuulu baynahu wa bayna altawba, yaa kala teedi kara isaga iyo toobadda, yaa kala dhex geli kara? Haa, toobad waa u furan tahay buu yidhi. Kadibna talooyin buu siiyey. Talooyinkaa weeye meeshaan u socdo. Marka wuxuu ku yidhi: id waxaad aaddaa magaalo hebla tag buu yidhi, meeshaasaa dad wan wanaagsani ay joogaan oo Ilaahay caabudee, dadkaas inta ku biirto Ilaahay la caabud. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah. Dadkaa inta u tagto iyaga Ilaahay la caabud buu ku yidhi. Macnaha bii'adii buu u doorayaa, bii'o wanaagsan baa halkaa ka jirta oo khayrka kugu dhiirigelinaysa, xumaha kaa teedaysa, meeshaas u guur, magaaladaa u digo rogo, kana tag buu yidhi magaaladaadan, fa innahaa ardu suu, dhul xun weeye, bii'a xun weeye, meel wanaagsan maahee, meesha tan ka tag. Waayahaye, haddaan teenna u soo noqonno maanta, bii'adan aynu dhex joogno oo aynu rabno inaan ubad Abu Hurayrayaala ka soo dhex saarnaa, ma tahay bii'a saxa? Haddaanay ahayn oo bii'ada wax weyni ka khaldan yihiin oo aynu wada ogsoonnahay, maxaa diidaya inaynu dhul wanaagsan u digo roganno, meel Ilaahay iyo diintiisa lagu noolaynayona aynu ilmaheenna ku korsanno? Waxaad odhan doontaa noloshaa xaggaas adag, waxaad odhan doontaa dagaallo iyo colaadaa jira, laakiin xaqiiqadu waxa weeye halkanba qofku si kastuu geed dheer iyo geed gaabanba u koro, quutulyoomkaasuu soo xasiliya. Waxaad qaadataa dherigaa iyo dabkaa ma dhaafaan, dadna kuma haysid. Maanay ka fiicnayn adoo meel islaam inta maalintaa dabkaaga aad ku karsanaysid ku hela, laakiin ilmahaagu ay makhribkii iyo cishaha dhexdooda masjidka iska fadhiistaan oo darsi tafsiiroo socdo dhegaystaan, iskuul islaam subaxdii tagaanoo diin iyo khayr loo soo dhigo, maalintaasoo dhanna ay muslimiin ku dhex jiraan iyo dad wan wanaagsan. In adigu aad inta rarto reerkiiyo ubadka aad meeshaa ku furto, kadibna aad soo noqoto oo tidhahdo halkan aan idinka soo shaqaynayaana xal noqon weyday. Mar dhow bay kaa daba imanayaan inta dhigta wax loogu sheego islaanta. Maxaa diidaya wixii aad halkan ka qabanaysay wax la mid aad xaggaaba ka qaban kartaaye inaad bii'adaa wanaagsan ubadka u rartohoo nolol ka abuurato? Sida halkanba aad bariiskaaga ugala soo baxdo baad xaggaa ugala soo bixi kartaa. Shaqooyinkii dalka marka la joogay laga xishoon jiray halkan iyaga shaqooyinka inoo ah, kuwiiba haddaad xaggaa ka samayso baad kaga kaaftoomi kartaa halkan. Adigoo inta subaxdii gurigaaga ka soo baxa oo soo shaqaysta oo adoo quutulyoomkaagii iyo dherigaaga maalintaa waxaad dabka ku saarsan lahayd wata, duhurkii gurigaaga ku soo noqdo oo Reerkaagii la cunteeya, nasta, galabtiina danahaaga raacda, yaa waxay 100 mar ka fiican tahay sidanaynu ku jirno. Idan bii'adu hadday kugu xumaato waa laga digo rogtaaye, bii'a wanaagsan ma dooran karnaa? Waa tiirka afraad ee tiirarka tarbiyada bii'adu. Qofkay u sahlanaan weydo ee ku khasbanaadaa halkiisan seebuu bii'o wanaagsan uga dhex samaysan karaa? Sidee baad gurigaaga u diyaarin kartaayoo guri manhaj leh oo wixii tarbiyad laga rabay laga heli karo aad uga dhigan kartaa? Sidee baa masjidka iyo mu'asasada muslimiinta ka dhaxaysa ee markan galbeedka la joogo iyadu wax walba ah, oo wasaaraddii shu'uunta diinta ah, oo iskuulkii islaamiga ahaa ah, oo safaaraddii ah, oo wax walba ah, sidee baynu u noolaynaa oo meel baahideennii buuxinaysa oon ku ekaynuun in qur-aan la xafidsiiyo ilmahee, meel fuqaha soo saarta, meel macallimiin jahaabida ah soo saarta, meel mufasiriin soo saarta, meel funuunta diinta oo dhan lagu barto see baan uga dhignaa, meel macnaha la wada isticmaalo oo cid walba ay u soo carari karto sidee baan uga dhignaa, oo gurigeenna iyo masjidkeenna iyo madaaris islaamiya inaan samaysannoho waxa aynu aaminsannahay u cuntanta sidee baan halkan uga samaysan karnaa? Teennan sidee baan u dhalan rogi karnaa? Iyada ruuxaddeedu waa shaqo inoo taalla. Tiirarka tarbiyada ee shanta ah, tiirka u dambeeya waxa weeye azaman, wakhtiga. Man faatahu atacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi. Waqtiyada tarbiyada ama waqtiga ay tarbiyadu munaasibka tahay waxaa ka mid ah xilliga ilmuhu uu yaryahay. Alcilmu fi alsigari kaannaqshi cala alxajar. Nebigaa yidhi sala allahu alay slam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kasta oo dhashaa isagoo safxa beeda ah, warqad cad isagoo ah ayuu dhashaayoo fitradii wanaagsanayd ee saliimka ahayd buu la dhashaa, islaamnimadii buu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisa waalid ayaa karkaarka weydaariyaho ama waxay ka dhigaan yahuud hadday iyagu yahuud yihiin, ama nasaaro ka dhiga, ama majuus ka dhiga, ama islaam ka dhiga lama odhan, waayo islaamku waa fitrada. Marka xilligaa yar ee dahabiga ah ee qofka ilmuhu uu korayo oo yaryahay oo dhinac kasta uu ka bislaanayo, sidee wax wanaagsan ugu xardhi karnaa oo garaadkiisa u kobcin karnaa? Haddii wakhtigii dahabiga ahaa uu ku dhaafo, adigoo laga yaabo inaad wax wanaagsan samaynaysid baa wax kaa khaldami karaan. Alxamdu lilah, wax qof lagu hago oo lagu tarbiyeeyo oo qur'aanka kariimka ah ka wanaagsan ma jiraan. Laakiin qur-aanka waxaa la rabaa in loogu daro macnihii oo uu fahmi karo casharkuu maanta ka baxayo waxa uu ka hadlayo. Markaasaa qur'aanka iyo saamayntiisu ay naftiisa ka soo ifbaxaysa. Haddii kale laakiin wuxuu noqonayaa qur-aan uusan fahansanayn oo uu xafiday, hadhow markuu weynaado oo xeeriyo fandhaal kala dhacaanna, jaamacadda markuu tago macallin mustashriqahoo diyaarsan oo inuu qofkan madaxiisa majo u rogo u diyaarsan ayaa heli doona. Markaasuu diintiiba shaki ka gelinaya, diinuusan markii horeetoba fahansanayn, oo laakiinuu hadduu rabo qur-aankii iyo kalaamkii ugu qiimaha badnaa diinta xafidsan yahay baa shaki laga gelinayaa qofkii oo qof kale ah baa soo baxaya. Marka inta aysan taasi dhicin, sidee wakhtigaa dahabigaa looga faa'iideeyaa oo maskaxdiisa waxa wanaagsan loogu sharxaayo loogu camiraa?
Oo wakhtigaasi qiimuu leeyahay ee aan uga faa'iidaysanaa. Waa tiir ka mid ah tiirarka tarbiyada, waana tiirka shanaad. Intaa marka aynu tiirarkaas kaga nimaadno, iyadoo haddana wakhtigu uusan marmarka qaarkood caa'iq noqonayno, qofku isagoo weynba la tarbiyayn karo, sidaa aynu u sheegnay saxaabadaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, iyagoo dad waaweyna in la tarbiyeeyey oo sidii ay u noolaayeen si ka duwan loo tarbiyeeyey. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu ayaa waxa uu ka sheekaynayaa isagoo gabadhii uu dhalay godkeeda qodaya, iyaduna ay ciidda godka ka soo baxaysa garkiisa ka jafayso. Dadkii noocaas u noolaa ee gabadha iyadoo nool xabaalnololinayay ayaa dhinaca kale loo rogay. Markaasuu wuxuu marka dambeeto shaqada uga joojinayaa nin magaalo barasaab ka ahaa, raxmadda aad ilmahaaga u keeni weyday. Wuxuu arkay Cumar ibnu Khataab oo ilmihiisii dhunkanaya, ilmuhu awowaha u ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, oo yabna Alkhadaab, ilmihiinna ma dhunkataan? Anigu intaasaan dhalayoo mid ka midana weligay ma dhunkan, buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi, abti, xilka ka deg, raxmadda aad ilmahaaga u weyday xaggee baad ummadda uga keenaysaa, buu ku yidhi. Marka eeg hadda meeshuu ka soo dhaqaaqay iyo halka uu markan dambe joogo. Waxaa tarbiyaddaas keenayna waa diinta wanaagsan ee aynu haysanno. Ilaahay diinta haynoo ku nooleeyo, kuwo sida ay tahay u fahma oo ula noolaadana hayna ka dhigo. Tiirarkaasaynu maanta ku hakanaynaa. Kulankeenna kan xigana waxa aynu dul istaagi doonnaa insha Allah tiirka ugu muhiimsan tiirarka tarbiyaddu waa almurabbi, iijaad almurabbi, qofka barbaariyaha ah helitaankiisa. In qof barbaariye ahoo saxa la helo waa tiirka ugu muhiimsan, oo haddii kaa la waayo kuwa kale oo dhan aysan shaqaynayn. Kaas murabbigaasi tilmaamuu leeyahay, tilmaamihiisaasaynu kulankeenna soo socda kaga hadli doonnaa. Inta aynu kulankaa dambe isugu imanaynona waxaan idinkaga tegayaa nooli kulanti. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.